Baaba'day, way kala dhimatay, way kala tagtay. Wabilaahi towfiiq weeye. Waxba yaan la isku soo daalin. Qabiil waliba meel yar buu degaa. Kuwii Daarood meeshoodii yareed bay isku xidheen. Annagoo Isaaqa meeshaydii baanu xidhannay. Samaroon meel yar bay xidhatay. Calankaa buluuga ana qaata. Waxba yaan lays dhibin oo lays waalin oo la dhihi waa la go'aya. Go'itaan ma jiro, cid go'aysaana ma jirto, meel la aadayaana ma jirto. Cid na soo garaacina naga tag. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhaar meel loo socdaana ma jirto. Si toosayna meesha u tegaynaa. Soo markii hore sharafku maydaan joogi waaye? Soo markii hore sharaf, war wax wada lahaada, war halkaa fadhiista, war bal dadka hala ha wada hadlo, war halkaa sinxigaa wax ku wada cuna. Wallaahi anigaa uga badan, wallaahi anigaa sidana ha kaa saarto maanta, anigaa sidana. Siyaasad qarmuunidii ha kaa saarto. 70 urur iyo 70 xisbi iyo 70 halkaas dee wada ordaya. Hargeysa wax ka socda iyo baarlamaanka dhexdeeda iyo balaayadii wax socda ma ogtihin? Qoryo in laysu gurtay habeen hore Maroodi Jeex dhan laysku diliyay ma ogtihin? Oo rasaasi bilaabantay ma ogtihin? Misaalkana dee isa wad calool waaweyn tihiino, misaad leedihiin wallahi kan yar, kan yar, wallahi, wallahi kan yari Daarood bismood wana iyada Daarood wesi Daaroodkan ismoodna waaxay. Daarood maxaan isu moodayna? Ilaahay baa nagama dhigin. Annagu Habar Jeclaanay, hooyadii baa Khaatuma Khaatuma baanu dhahnaaba iyo calankaas Soomaaliyeed. Idinkuna balaayaa idin haysata, balaayo ayaa idin haysato. Runtaa laydiin diidan yahay, runtaad ka xanaaqdaan. Baabullaahi waad eryanaysin oo idinkii shalayta maxaad ku dhahaysin? Shalayta qaar baa arkay qolka soo furta Baabullaahi caynay. Maxaad ku caynaysin Baabullaahi? Ma runtaad ka xanaaqaysaan? Baabullaahi hadduu runta idiin sheegay oo yidhi Isaaqoo waad khaldantihiin oo meesha waxba kuma haysaan, Allaahuma alla beeg buu idinku yidhi. Dhulbahanta waa kaas buu ku yidhi. Dhulbahante Baabullaahi baa ku yidhi dhulbahanta waa kaasoo cid wax kama qaadi karto. Waxbaad ka soo qaadeen? 7 bilood baad halkaa soo taagantihiin oo Goojacadda fadhidaan oo 14 ciyaaloo Jaamac Siyaada dhaafi laadihiin. Aniga maxaad ila yaabaysan markaa? Qarankii guul daraystay haddaan idhaho ma khalad baan gala anugu? Siyaasad la'aan, dhaqan xumo, qabiilkaygii oo dhan reer Sheekh Isxaaqo dulmi isku raacay. Laakiin alxamdulilah, shalayta waa idinkiisa ayuu wada hoos fadhiyey. Wallaahi waa runtii kan yar, wallaahi waa run, waa runtaasaad gurayseen. Sabab maxaa waa runtaa idiin keena? Maxaa idinka keenay? Wax walbaanu idiin sheegaynaa, siduun bay u dhacayaan, siduun bay u dhacayaan, god bay kusii dhacaysaa baan idinku waa kaa Faysal Cali Waraabe. War wixii balaayadii baa saaba noo soo balaayo sugan albaabkaa ka furna. Wax balaayadanna haysata waan guri beer layaa degi jiray nacalaabihiyaa mayebe balaayaa noo soo gashay baxday. Dhegaysta, dhegaysta, boqortooyo, boqortooyoy. Shalayta khudbaddii waad maqlayseen soomaha? Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe khudbaddiis ma dhegeysteen? Ma maqasheen? May sooma maya. Iska day, ha eegina, ha dhegaysanina. Soo yaacaun calanka soo qaada Somaliland 18-ka meyd ku soo qoro, ummadda ula kaalay. Wax kale notin alisa taqaana male. Ma eegteen wuxuu ku hadlayay Faysal Cali Waraabe? Oday baan arkayay maanta Somaliland ka hadlaya. Wallahi, wallahi, reality gu sheegay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Somaliland weligeedba Soomaali bay ahayd, been bay isu sheegayeen. Hadda wallahi Hargeysu ka dhex lahaa. Wuxuu TV gu ka hadlayay muxuu ahaa? S S S M S M TV mise SSTV buu ahaa ayaan ka arkayay. Markaa ilmaadeerayaalow, Ilaah idin badbaadiya waa leedihiin, Alle idin badbaadiya walle waa leedihiin. Laakiin anigu intaan idiin sheegaya waa idiin sheegay. Ummadda ka fadhiista. Wallaahi waan qabsanayaa, Warsangeli baan qabsanayaa, wallaahi Dhulbahantaan qabsanayaa. War walaalow, anaa aqaana, war agtayday degaan, war kuwan anaa aqaana. War ha u tegin. War Siilaanyo wax ka qaadi waaye, war kii ka horreeya Daahiryaale ku xigay baa wax ka qaadi waaye, war kuwa waxba cidi kama qaato. Ingiriiska wax ka qaadi waaye, walaa Ingiriiska ayaa wax ka qaadi waaye. Dhulbahanta jabay weligaa ma maqashay? Dhulbahantaa jabay weligaa ma maqashay? Dhulbahanta wuu jabay ma maqasheen? Dagaalkii Dhulbahantu ku jabay iisoo qora haddaad aragteen. Bal anaaba yaabay, ma jirto. Ilmaadeerayaalo, qaran bay dumiyeen, qaran dhan bay maanta isdhaafiyeen. Yaa isdhaafiyey dee? Habeen hore inankii yaraa waad arkaysa, inankii yaraa Dhulbahantay Habar Jecla dhashay. Wuxuu idinku war baxa, idinku yidhi baxa oo dulmiga kala taga, ummadda dulmiga kala taga. Wuxuu yidhi Muuse Bixi meelihii masaajidadiibuu dudumiyey, guryihii islaamuhu dudumiyey, dhakhaatiirtii uu dudumiyey, meeshii biyaha ayuu ku xaaray. Meel xaar baad kaga soo shubteen baa layidhi. Dee meeshii dee biyaha balaayo dhan baad ku samayseen. Maxay idinku sameeyeen iyaguna? Ilaa halkaad joogteen ee Majeerteenka u dhoweyd, ilaa dee Habar Jeclaagteeda idin keeneen. Maalin bayse idin soo eryayeen, idin soo riixayeen. Kataranta waxaa idin eryanayaa waa caruur.
Waxaan ina eryanayaa oday kuma jiro, waa wada caruur. Yaa caruur gacmo fudfudud fudfudud madayso u yaacyaacaysa meesha. Ilmadeerayaalow, dulmigu ma guulaysto. Ragow, kibirka waa lagu jabaa, kaas ha la ogaado. Horaa laydinku sheega shalayto Siyaad Barre, innagoo afar oday ah ayaynu dowladdaynu aragnay, dulmi darteed baynu ku duminay. Gows dambeedkaasaad qaniinaysaa markaad dulmi dareento adigoo nina, khalaas, dhimashad ka xigtaa. Maanta maxay sameeyeen Dhulbaanta? Rag iyo dumar, yar iyo weyn, geeri bay u diyaar yihiin. Yaa ku dhici kara markaa? Waayi ma inan yaroo Isaaqoo caano lo-aad iyo caano xaar digaag soo cunaya oo qayilaya, qof dhimanay dhimasho u diyaar u gelaya ma u geli kartaan? Waa idin weydiinayaay dadkan. Anagu wallaahi war baan ka hayaa oo wallaahi habeen aanan la hadal ma jirto. Dadkaa Laascaanoo jooga ee dagaal ku jira, habeen wallaahi baan ku idhi aanan la hadal, aan hal warbay raba maxaad haysaa, wallaahi baan isku idhi rag iyo dumar, rag iyo dumar waxa halkaa jooga dagaal bay dhimashay diyaar u yihiin. Haye, idinkuna halkan ad isawaaweyntiin 18-kii maybaad naaskaana de hal baad ku qorateen, halkana sideed baad ku qorateenoo laba naasoo lambar ku qoran yihin baa saa sidataa. Maya, tani xabad bay sidataa, xabado iyo midiyo iyo balaayo sadee dhulka la isula dhacayeen madarayaal. Wacalaykum asalaam, soo dhow boqortoy. Xabad baa la isla dhacaya, idinkuna halkanaad gal dagaalka, gal dagaalka.
Wareegsinow,
Waa ku salaamay sugan naagaha burburan 18-ka mid wasan. Gal dagaalka, sharmuto iyo sharmuto dhashay, gal raxma yarba dagaalkay ku jirtaa.
Horta may maqashaa, Yaasiinow?
Maxaad igu soo carartay, abti? Balaa hadalka jooji baa is leedahay.
Abti may, wallahi kuguma soconaayo joojiya. Kelmadu baa doonaya inaan ku idhahdo. Horta kelmadaan doonaya inaan ku idhahdo waxa weeye, weli nimankii abtiyada baad uga doodaysaa weli social media oo weli aad saaran tahay. Aad doonaysaa weli inaad difaacdo, aad leedahay waxa weeye nimankaasi rasaas baa ka dhacda halkan oo afkooda waxaasaa ka baxo, oo weli doodii baa weli ku aad weli wadaa, Yaasiino. Sidii lagu galayna weli waad ogeyd oo nin la yidhi waxa weeye war annaga ha noo hadlin, tolkaa raac oo tolkaa la dhaqan noqo, laakiin abtinimadaada nagu xushumay nin la yidhi inaaro weli haddana u hadlaya dee ma arag.
Waa mid baan ku dhahaya. Isug hadda, isug hadda, eeg, isug hadda, qalabadu yaana ku jab. Isug hadda, qalabada horta isug, bilaa caleyk, horta isug dee, horta isug dee, horta isug, bilaa caleyk, horta isug, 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 kelmada ku dhahaya. Anigu inan yar oo halkan jooga oo miskiin ah oo weliba Daarood aan waxba ka sii ahayn, inuu intuu i caayo waxba uma arko. Wax ma ogtay inaan waxba ka soo qaadin. Aniga dadkay dhalay waa reer Hagar baa la dhahaa, waa dadka laandheerayaasha Dhulbahantaa la dhahay, Buuhoodle iskale. Dee halkaa dad ka togan jiray baa dee aniga dhalay, ma ogta? Qof yarna anigu waxba kama qoro.
War
Isagoo isug de, horta isug, adigu sug. Adigu wiil Ogaadeena iyo wiil kale oo Majeerteen iyo wiil Dashisha kelmadaha ay dhahaan ka baxo. Adigu hiidku muxuu kuu soo gaadhaad u gubanaysaa? Low adigaa maanta gubanaya.
Anigu hiidima gaadhin, anigu hiidima gaadhin, hiidku waxa weeye
Ma ii hadal ma eeg, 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 anigu waxaan fahansanay, eeg, eeg, anigu waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad u gubanaysaa. Wayaasiinow, kaalay noo hadal, kaalay Isaaq difaac, kaalay Abaarsa difaac, kaalay Somaliland Muuse difaac. Dee diiday baan idinku odhi. Xagad xiniya igu dhegantihiin abti? Dee guska ha layga fuqo.
Abti, anigu
Ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay idinku tahay. Guska ha layga fuqo garaadka soo qabsaabta.
Abtiyo, fikirkaaga waad ka hadli kartaa. Anigu nin Isaaqaan ah, Isaaq dhalay, weliba marka Isaaq lasii kalato nin Garxaaj soo Habar Jecel dhashay baan. Haddii afar nin oo Habar Jecla ay halkaa intay soo fadhiistaan caayaan, dee anigu xiliyahayga fuulaya.
Soodigii adigu caynayey, adigu soodigii dhegayso, adigu soodigii intaad soo isugda ha qayline. Adigu intaad qol soo furatay markii Garxajis Habar Jecel iscaynayay, miyaad Habar Jecel ka xidhanay oo rag Habar Jeclo abtiyaasha ku dheganin guriga guntu dhashay?
Never, wallahi never.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa
Aniga Yaasiinow, Sacad Muuse wuxuu igu haystaa.
Waanaga Galmudug hooyada ayaa
Deg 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 deg, waa ha ha, waa saas, waa saas wey, saas wey. Macaanaya wada degaya abti, adaan qiimo lahayn. Adig iyo Samafalo markaynu isu nimaadno, isu aga dhigo abti, adigaa bilaa qiimo ah.
Abti caawa, abti caawa yaa abti caawa yaa kula wasa.
Iminka waxaa haystaa Yaasiinow, maxaad Noo caawin weydood noogu hadli weyday nin canaad?
Cidna abti isla. Ha, wuxuu ka gubanaya wax kale maaha, waa kaali. War aniga Dhulbahanta oo dhan baa aniga isug, isug, hay hay wal hay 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 walaal, hay walaal, aakhira kusi hay ku socon. Dhegayso, aniga Daaradoo dhan bay caayay, but I don't give a fuck niyow. Dhegayso waryaa, inagumeed iyo inagumeedka loo waay inan yaroo Ogaadeenayo, mid Majeerteen iyo mid Dashishaaba anigaanu isku dhacna, mid ii dhaha calanka ii dhigiyo, mid wax kuwaas anigu dee abti uma aqaano.
Wallahi, wallahi, run baan idiin sheegaya. Aniga abtiyaasha waa kuwa halkaa dad ka togto. Faarax Xagar baa halkaas wallahi intay kaaga dhuftaan intay saa ku jarjaraan ay ku dhahayeen Miyaasiin baad la hadasha. Waana taajiriinta Buuhoodle dhan haysata. Wallahi, wallahi, markaa nin dee waxaan barya oo nacnacleeya maba ihibe wallayga tag. Abtiyaashay waa dadkaa laandheerayaasha ah, waa dadkaa kibraya, laakiin anigu in laygu qabsado kaale Yaasiinow Abaarsa difaac iyo Somaliland u hadal iyo maxaad reerkan ugu hadlaysaa mar walba haddaad isku dhacdeen Dhulbaahantay iyo Daarood, maxaad ugu hadlaysaa? Dee waan u hadlaynaa, waa abtiyaashay, yani ugu hadli weyn waan u hadlaynaa. Cidi nagama xigto, yaa cidi nagama xigto, cidna wax kama weydiino. Inagumeediyo afar Habar Jeclaa hadday dhahaan dhig wara 10 Dhulbahanteedna dhahaan nadaabaanaan dhahaynaa hooyadiina nagaa wasna. Weliba waxaad tihiin Cibaade Cabdi Maxamed Shaaco miyaad tihiin? Us baan ku dhahayaa, baasar iyo baasar ku dhaha naclaa hooyadaa ku yaal. Waryaa, dib u fadhiisaan ku dhaha anu kuwan dib u fadhiiso durug baan idhahaa. Yaad ismoodaysaan daawareed abtiyaasha halkaas ka jooga. Raggani waa raggaa idin baabiinaya maanta. Wax la taageero maanta iyagaa ugu sharaf badan. Ma garanayo meel kaloo la taageero. Muuse Biixiya kaniisadda dee kula taageeri maayo iyo Wadan iyo dee iyo kuwii dee wada. Adugu miyaad Wadan iyo dhan wadan oo Habar Jeclo dhan wadan halkaa la orday dee ku filnow oo Muuse Biixi u hadal macaaneeyo abte u hadal Muuse Biixi. Laakiin Yaasiin baa halkaas wadnaha xanay. Alla kiibaa soo fadhiista Dhulbahanta miyo difaacaya alla Dhulbahante. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi markaan soo hadal qaada wadnahu idin xanuna wali ha ka xanaaqina reerkan iyaga ay dhalay, ha ka xanaaqina. Waa la difaacaya, waa loo hadlaya, waa la isdul taagaya, waa la dul joogaya. Qofka waa tabtaas weeyi. Marka ninkii dee nacabow, wallahi walaaladay ku jirtaa waaday ku dhibaysa.
Waa laandheereynayaa baad leedahay.
Maya, waa iska kibraa. Markaad iska kibri karta maarta xaq u leedahay inaad kibirto abta. Markaad halkan Habar Jecla ku dhashay, markaa dhinacna Dhulbaanta ku dhalo. Dhegaysu, Axmed Faarax Axmed Garaad dhalay baana. Dhegaysu, Faarax Cabdille Faarax Hagar dhalay baana. Hadda waxa anu hadda wallaahi Axmed Garaad baa i dhalay, aniguna Axmed Faarax baana. Dhegayso warya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Markaa reerahaasaan ka soo jeedaa inaad halkan dee lay hoos yacan ka xanaaqaa. Orodoo dee abtiyaasha waxu tara. Habar Jecla waa kuwa halkaa ka oynaye hablahoodii la xidhaya. Dee ordo waxu tara. U hadli maynaan walay naga tayo bileeyo tollaynaanan Muuse Biixiyo, Muuse Biixiyo kaalay dhulba ilaahow aanaan dhihin Daarood dee hala laayo. Waxaa kee loo laynayaa markaa reerkan la leeyahay guryihiina ka baxa waanu qabsanaynaa. Dee qabsada waa idinka kulligiin, kulligiin godki yaraaba idinku hayaan. God yarba intay idinku rideen ayaa ma aqaano sunna way idinku daadiyeen. Ma ka soo baxdeen idinkoo saa u wada googaay waad ka soo baxaysan hadda lay ka taynaa wallahi ina xul isweydiinin, laakiin qalabadu yaanu idin jabin. Yaasiin baa ku soo laabtay oo Khaatumo ka hadli doonay, halkaasay kasii baqaya. War ha biqina, ha biqina. War reerkan hadalka intaynu u qaylinayna waa dhammaatay. Intii guusha waa la gaadho, waa la dhaafay. Khaatumo haddaba waa Somaliland oo kale, hadal uma baahna. Wallay ka tag, waa laga tegey. Bilowgii baynu qaylinayna Khaatumay, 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 Khaatumay ilaahay dabka markaynu shidayna baashi kullaanaysay dee iskoraysay. Laakiin hadda waaba dowlad halkaa taagan, madaxweyne samaysatay, howlaheeda wadata iyo hadalba maxay uga baahantay? Inan yaroo Isaaqa iyo inan yaroo Daarooda iyo inan yaroo Hawiya midna uma baahna. Dee ficil baa socdo, dee hawl baa socota kale, waxba yaan la guban. Annagana hadal noogama baahnay. Calankii buluuga baanu aadnay, calankii buluuga, albuluuga Soomaaliya tooso, dee la soo aad, ila soo aado Soomaaliya tooso, laisla soo aad, laisla soo aado Soomaaliya toos.
Waradhiya sanadku salaamo.
Salaam boqortooy abti, waa ku salaam, waa ku salaam, soo dhow.
Abka salaamo ku salaamto.
Soo dhowow abti legend, soo dhowow. Maxaad haysaan? Warka keena, maxaad ka
Abdi qaali, wallahi waan dhowahay, salaama. Xaalku waa faraya. Warka keena, maxaa haysaa? Maxaa noo kala dambeeyey?
Wallaahi abti, dee wixii naga dambeeyey dee waa iska soo kacnay.
Maalmaha dhan waxaa ujeeda adigoo laantii kaa baqaysa leedahay Yaasin amu ka hadlaa Khaatimo. Ma Khaatimo waxbaa laga ururiy maalmahan?
Ma abtiyo, ma ka hadlaa? Ma ogtahay hadda Khaatimo kama hadlo, hadda kama hadal, 2 wiig kama hadalo. Ma jecli dee mar haddii hawluhu dhammaadaan lama si daba galo. Hawl dhamaatay bay dee kugu soo celinayaan oo se Dhulbaahanta iyo waxaan isqabsanay. Wuxuu ahaa Madusha iyo wiil Majeerteena iyo wiil Dashishaa buu ahaa. Mid waanu isdilnay, waanu ismaagnay. Madushana wuxuu iga hiliyay Habarawal, wiilka kalena wuxuu yidhi calanka idhig. Marka dadka markaa abti dee saa wax u arkay, anigu saa uma arko, saasaan u eegaa, waan sii dhaafaa. Dadkani waxay doonayaan abti inaan halka inta dee ma hadal bay u baahan tahay hadda madaxweyne leeyihiin, hadda meelahooda ha wareegaalaysan.
Beenta hadda lagu kala Hadda baarlamaanka, hadda gudoomiyaha baarlamaankaas casilaya, hadda uma baahnaba, waa meel lagu kala tegay oo lagu
Maantana gabadhii Buuhood la joogtay baa caarto tir war naga tag Muusow, naclaa baa ku yeelay inagumediyo.
Kii mid sugayay isaguna ee booskani Khaliif u sharaxnaa Dhulbaanta, isna wuu iska cumiri, xaaraan bay ka tahay.
Nasiib dar, waa nasiib.
Inantaa carartay maxay reer Buuhood la tagtay, Yaasiinow?
Waa tuu soo dhawo samafalo. Waa maayar buu uga dhigay baan malaynaya, mar baa maayar looga dhigay ama waxbay haysay.
Magacyaal.
Somaa? Somaa?
Maayar buu Afrika ahayd.
Burcana waa deganay.
Waayahay, kan geesiga ahee macadreeska sitee dhaaranayay maanta muxuu ahaa?
Abti. Abti, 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 may maqlaysa? Abti, ha degdegin, ha degdegin, abti, abti, ha degdegin, saa u tacadeg, abti, adigu waa isbedelaya, abti, ha degdegin, abti, ha degdegin. Ha iga taro.
Abti, abti, cid isma hayne, cid hawshu waa dhammaatee. Maxaa tiri, samafalo walaalo?
Mid maanta dhaaranayay isaguna oo sarkaal ahaay oo yidhi waddadii ina Khaliif maray baan marayaayo, oo macadarajadii xidhnaa oo Dhulbaanta ah niyowkaas.
Maanta baxayay.
Waa samafalo, wuxuu ahaa ninka Cabdisaaq Khalif ku-xigay buu ahaa baarlamaanka u sharaxna hadduu Cabdisaaq Khalif markuu tago.
Aha, booskii labaadkii haa.
Haa.
Uu diiday, war wuu diiday. Meel libaax ka kacay, maxaa la yidhi? Meel libaax ka kacay argelgelay. War nin in adeerkiiba dee uu yidhi, war dee anigu dee reerkayga lolaynaya halkaa fadhiisan maayo. In adeerow, anigu waxaan leeyahay sidii Garxajisku ku dhawaaqay, in Cali Koore iyo Faratoon iyo reerka waxba uma tarayaan, Dhulbaantana ma soo celin karaan iyo Daarood. Iyaguna ha iska joogaan meeshoodan, ha inoo fadhiyaan. Reerkaasna waa suu ku tegey samir iyo iimaan. War cudoon tagtay ilowdeeyey inaad waa laga samraa. Dowladdii Afrika ugu weyneed ee Soomaaliyaanu ka samirnay oo halkaa ka marnay oo gumaysi ka dooranay oo baabaa ka dooranay. Deeta waa khasab baad kaga samraysaa, laysbaryi maayo, khasab wallaahi sandulle wey wala wallahi samafalow. Ma qof baad gurigiisa ku haysataa?
Alla inaad ninkaasi goobsanaayo wuxuu yidhi maanta wuxuu yidhi gunnimo qaadan maayo buu yidhi ninkaasi. Alla goobsanaa, ma halkii walaalkay ka tegay baan nin iga xigaa ma jiro buuri maanta, laakiin gunnimo qaadan maayo, dadkaygaan la dhimanaya. Absolutely, maanta daaqaduu kaga tuuray. Fariid fariid darwiish.
Muuse wuxuu doonaya iyo maxay tahay, waxay doonayaan dee ey bay doonayaan saa daba socoto, kabaha saa ugu qaadqaato oo dee hoos orday doonayaan. Ilaahayna dee kama dhigin.
Yaasinu dee afka dadkan isuma weyd khasab isku casilayeen. Waxaa la yidhi 48 hours baa dadka loo qabtay. Wixii maayara uu magacawnaa, wixii wax u hayay, hadda maayara wax uma harinba. Laakiin qof walbo siyaasadda ka mid ah waxaa loo qabtaa 48 saac. Marka inay ka soo baxaan dantaa dhahaysa nin walba intaan la dhihin dhaarshada lagala laaban.
Qof dhan oo reerkiisii qabiilkiisii oo dhan dee leeyahay, war dee inaad dadkaa dee lama soconne ka kaalaya, maxaa dhigay? Waa anigu waxaan leeyahay, war anaga xataa waxbaa toosi lahaa haddii warsan kuwii kale, maxaa la dhihi jiray, Samaroontii. Samaroon baa halkaa noo taagan, reerkaa tolka ee Samaroon halkaasay noo taagan iyaguna. Hadday tashan lahaayeen sidiina qori intay qaataan meelaha ka bixi lahaayeen, abtii waanu tashan lahay. Intaanu meel wax isla dhigno oo afar sideedaydii isku soo hadhno aynu dhihi lahayn, war dee Isaaqo maxay noo tala ah? Ilaa hadda Samaroon baa leedahay. Anagu Samaroon, anagu dee qaran ma nihi, qabiil baanu nahay. Annaga inoo yaqaanaan Isaaq bay u yaqaanaan dee qaran ma nihi, anagu dee qaran qabiil baanu nahay. Niyo qaramada Soomaaliya dee doonta oo calanka buluugaa qaata, dee tolnimada ka raaca dee wax wallahi wallahi samafalow dee waxay ku yaqaanaan Samaroonti adigu inaad qabiilkii tahayba. Qabiil waxa way ku yaqaanaan qarankii Somaliland ba Isaaq bay u yaqaanaan. Isaaq ma jooga, qarankii waa jooga. War inaadan anuu qabiil baanu nahay, qaranna ma soo socdo. Samaroonay, waxaa laynaga sugaya waa calankii Soomaaliya. Calankaa Soomaaliya Muuse dee u ordaya, calankaana de waan uga sii horeynaya, waan sii dhiibay anigu xataa farahaygii halkaasaan dee basmaadka waan usii dhiibay faraha. Dar sii daaya, soo dhawaad boqortooy.
Maanta
Waar heedhe.
Waar yaahay kii dhaandhaankii hor soo dhow. Waar ma
Mid baan ku leeyahay inaadeer qarannimadaadii iyo qadiyadaadii iyo dadnimadaadii reer Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, inaadeer ma adigoo sidaa u eeg ayaad haddana shilin siisatay?
Waay, balmudi gal, bal waa balmudi gal, waa dhaadhaankii ugu weynaa Isaaq, nacaska Isaaq baa la dhahay. Isaaq waxa weeye, adigu waxaan ku sharxaynaa hogaamiyaha nacasnimada Isaaqan ku sharxay. In adeerow, anigu qaran meesha kuma hayaan ku idhi, qabiil baa anigu aqaanaa la dhaho Isaaq oo halkaa degan. Qaran waa la raadiyo, qarankii socon waa, qarankii socon waa dee Gooja Cadiya Daahir Cali Soo iyo hoolay weydi dee ictiraafka agaadana nagu soo hordaysaa. War anigu Muuse Biixi ma ihi.
Waa taad ku go'da, Ilaahay baan ku dhaartaye, waar horgalaha ugu weyne shilinka qaranka Somaliland siisay waa adiga inaadeer.
In adeerow, dulmiga daa. In adeerkaa baan ahay. In adeer, anigu fikirka Muuse Biixi ma difaacayo, anigu ma difaacayo Muuse Biixiyo dulmigu wado.
Muuse Eeg, Muuse iyo qaranka kala saar. Aniguba Muuse waan ka soo horjeedaa.
Waayahay, su'aal waay halkaa su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya, adan iga xumaan. Markii Siyaad Barre khaladka sameynayey, markii Siyaad Barre uu dhibaatada ka geystay Hargeysa, maxaad u dhihi weydeen Siyaad Barre iyo qaranka Soomaaliya hala kala saaro, Siyaad Barre meel hala mariyo? Qarankiina waad cunteen, Siyaad Barrena waad cunteen. Aduu markaa hay ina isagu
Okay, Jawaabtaan ku siinayaa. Siyaad Barre wuxuu caddaystay wax la yidhaahdo xitaa waaryaa hantida reer Soom, reer Sheekh Isxaaq ayaa markaas xitaa Isaaq ma geya gawaadhida la odhanayay, gawaadhida laangaruusalka ee Isaaqu la soo degaan Isaaq ma
Alabti Yaasiin, waa ku salaamayaa.
Soo Bidaarta kugu salaamay, soo dhawaad.
Waa ku salaamayaa abti. Abti, waa kuu taageeraa, waa kuu taageeraa abti. Ninka hadlaya Dhagaloofna waa salaamayaa.
Kii waa dhadhaankeeni wey, soo dhawaad.
Dhagaloof wey, waa salaamaya. Wuxuu ku salaamayaa Samafalow iyo mar Hartiyo, Harti inuu armisa Harti waa ku salaamaya hadda.
Waa reerade, ninkani muu iga yara aamuso. Waar aabbaha artiwasiye naga aamu.
Waa ku salaamaya Dhagaloof oo siida.
Waaryaare.
Dhegeysan kari mayna, waa iska degaynaa dhiyo.
Ma sug, sug, Samafalow, Samafalow, sug inaad. Hey, sug, sug, Samafalow.
Waar imika may jirtaa wax la yidhaahdo Dhulbaahanta ma geyo, Gadabuursi ma geyo, iyo genocide lagu samaynayo ama xasuuq gooniya ama dhibaato gooniyo lagu hayo beelaha darafyada ma jirto dee runtaa isu sheeg.
Waay, ma hadla ma ay ams way, ams way, ams way, ams, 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 ams.
Abti, halkaa ma ka qaataa?
En ha, sida, sida.
Niyo horta hadalku isma saarna markay dadku leeyihiin Muuse iyo qaranka kala Muuse iyo
Sida.
Ah, siida abti, siida abti, siida.
Maya, halkaas ma doonayay Muuse iyo qaranka kala saar iyo dee Siyaad Barre iyo Soomaaliya kala saartay. Maxaad u kala saari weydeen? Maxaad u kala saari weydeen Siyaad Barre markuu dhibaatada geystay iyo qaranka Soomaaliya? Maxaad u kala saari waaye?
Horta Muuse iyo qaranka kala saara marka la leeyahay, wax la kala saaraya ma jirtee. Haa, waxaan oo dhan horta muu
Ee kaygina xasuuq buu ahaa, kana xasuuq maaha.
Inaad Samafalo ma ii kaadisid. Waxaan waa la iska celiyey Muuse inaad iyo qaranka iyo wuxuu watabe. Waxa weeyaan wuxuu geysan karay uu geystay, isagana waxbaa loo geystay. Meesha loo cid kaliya kuma baabi'ine. Horta Muuse iyo qaranka kala saara markay leeyihiin, Muuse iyo dowladda kala saara ama maamulka kala saara, markay sheekadu saa tahay, wax la kala saarayaa ma jirtee. Waa wax waa isagaa wata, waxan cid ka saari kartaana ma jirto. Sababtoo hadda ninkan ka hadlay, halka hadlay waa nin Garxajisa weeye. Ninka halka hadlay waa nin Garxajisa weeye. Markii Burco iyo Hargeysa dadka lagu leynayey, Garxajis lagu leynayey, markaasuu kala saari lahaa Muuse iyo maamulka. Horta mid wax kala saarayu iska dhigay, adigu waxba ma kala saari kartiin adeere. Anigu adiga ma ku xoreeyaa? Iloo 21 sanana meeshii qaban weyday, laguguna soo dulmi, wixiina waa ka soo leexatay. Gocad baa ka qaadatay Burco, gocad baa ka qaadatay oo Cergaabo gocad baa qaadatay oo Hargeyso gocad baa qaadatay. Marka inaadeer waxa weeye wax la kala saaraya ma jire, waxaan ninkan isagaa wata, cid ka saari kartaana ma jirto.
Waar Yaasiinon, kamaradaada bakti noo firiicay, noo firiicay anigu.
Waar iimaanka.
Wareedha, cidba ma cayna, bal umuur galbal meesha cidba la caayi maayo.
Way caytamayaane ama si wanaagsan ha ila kaftamaan ama
Hadda ma wax xaqiiqan ka hadlaynaa. Dhagowda dhagaloofa u kaadi dee iyo wax ku horboodine, cidna kuma caayayse. Cidna kuma caayayse, u kaadi.
Waar bahasha Bahasha ballaari inaadeen waa noo firiicay.
Waaya, muudgal 100 baan leeyahay, way anaa kaa sareeya, muudka gal hadda noo fircayo waxa hay bilaabin adeer nin anigu waxa weeye.
Kamaradaada iska dami inaad erteed.
War damin maayo, bal muud iska gal dee. Yaasiin qolkaa ku kantaroolin adeer, muud iska gal adeer, isaga u taala Yaasiin.
Dee waan gelayaaye dee Waad caytamaysaan, aniguna inaan caytamo mar.
Waaya dee. Wareedha dhagaloof dhib badana, dhagaloof ma wax maqashid, ma muud gashi waaba kaa sareeyaa, maxaa ka hadlinaya? 100 baan haystaa inaadeer. Fiiri, waxaan ka hadlayna wax faktiya weeye. Dadkeena daawanaya hadda 268 qof ayna daawanaya. Dadka waxa weeye wax in loo sheego weeyaan waxa miidiyaha laga arko, waxa wadankii ka socda, sida xaaladuhu marxaladuhu isu soo gadiyeen, sida waxa weeyaan wax u soo socdeen, halka xaalku hadda marayo, wixii oo dhan dadku indhahaasay ku wadahayeen. Meeshan awowgiiba waxaa yidhi laga hadli maayo in adeer, wax taagan baa laga hadlayaa. Waa today, something happened today, not yesterday, my friend. Indhaha kala qaad. Waxaanaynu ka sheekaynayno eenu falaqaynayno, labadan 157-dana daawanaya way soo daawadeen, ma garata?
Wax taagan wey, wax taagan wey, aan laga sheekeyn.
Waa wax taagan weeye.
Hadda taagan.
Waxna waa tagta, waxna waa timaado, waxna waa wax taagan weeyaan. Marka inagu wax taagan baynu ka hadlaynaa. Taan sababtaan taa kuu dhinacay maaha in adeer, waa run, waa xaqiiq weeye.
Haddaad tidhaahdo Muuse iyo maamulka ha la kala saaro, adaa soo kala saari lahaa. Hadday dhalasho noqoto, cid adiga kaaga dhow ma jirto. Marka xaqiiqda laga hadlayo, dhibaatooyinku Hargeysa iyo Burco ka soo geysanayey waa arkaysa, waa taagnayd, xaadir naadir baa ahayd. Adigii baa iska qaban kari waayey, iska daa inaa wax kala saartee, adigii baa iska qaban kari waayey. Waa ka fadhiisatay, waa ka ducaysatay, waxaad tidhi Ilaahayow dhaafi.
Ma dhamay.
Maya, muudhgal, muudhgal, 100 baa wata, 100 baa haystaa muudhgal, waa kaa sarreeyaa muudhgal, lix baa haystaa.
Ninkan Kamarada ha baktiyo, noo firiicay hadday tahay halkaasaan anigu doofaar daarood fadhiyaabe.
maya, maya. Maya, muudhgal in adeer, muudhgal, muudhgal.
Kamarada ma wejigeeda la leedahay? Kamarada way furnaanaysaa, ninka iska celi, ninkaasaa kula hadlaye. Wejiga kamarada waqti waxay dee wejiga waa wejigaygii weeye, dameer iyo arga xun leh. Wejiga waa wejigaygii, waxba ma qariyo, dadka waan caaya, waan maagaa, sidaan u hadlaa.
Intaad ballaarinaysaa baan ku idhi.
Wareedha, cid ba la caayi maayo, muud iska gal. Niyow dhagaloofkan lagalama doodi karo dee. Muud iska gal, 100 baa haystaa, waa kaa sarreeya muudhgal. Caawa dhan baa hadlaya, intaa kaa sarreeyo dhan baa hadlaya muudhgal. Adaa yidhi noo firiicaye. Midda kale, meeshan cid lagu caayi maaye, wax xaqiiqa la istaabsiinayaa. In adeer, adigaa ka fadhiistay, haddana halkan waxaad ka leedahay waxaa la yidhi wardhaguhuusoo kuma dololaan, miyaadan adigu ismaqlayn? Qofku waxa qurux badan marka hore isagu inuu isdhegaysto, isagu inuu soo xisaabtamo, isagu inuu kabeel ahaan iyo wuxuu kaga aadanaa Somaliland iyo wuxuu gutay iyo wuxuu ka tegey, qofku markuu isagoo hore soo xisaabiyo marka hore kabacdi inuu dad kale la gogosto u jawaabo.
Waar abti baan doonaya inaan Kelmad baan dhahaya. TILO abti, gacmaha ka xidh qof kastoo halka iga caynaya, waa bahalkaad haysaa mudurootarka abti, faraha ka wada xidh. TIL faraha ka wada xidh, kii kasta wax iga sheegay sida.
Marka inaadan adigiyo soo xisaabtamin
Qofkii wax ii soo dirayaba soo block saari maayaan markaa.
Ma
La saari maayo muudgal, cidna la saari maayo muudgal. Inaar hadalka iga dhex gelina muudgal, dhagay dhagay dhagalafa muudgal. Waxa weeye adigu intaad marka hore soo xisaabtanto oo marka hore adigu wax isi soo weydiiso, markaasaa dadka kale loo jawaabaa. Haddaanu nin hartiyaan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay. Beriga waxaan degaa waqooyi baan degaa iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa weeyaan wax adiga ku soo dhaafay oo aad gocad ka qaadatay oo aad tiri Ilaahayow idhaafi, Ilaahayow idhaafi, waa codsi weeyaan, Ilaahay la weydiisto weeyaan. Ummad walba Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay berihiis waa waajib weeyaan. Marka adigu Ilaahay baa ka hoos gashay, waxaad tiri Ilaahayow idhaafi, nabad baa ku baaqday, gocad baa qaadatay, wixii dhaceen way dhaceen baa tiri, waxaad u tanaasushayna waa kursi.
Igama Qunto igama gubato anigu. Anigu Gifti idinla ciyaari maayo, giftigii oo dhan baa block la wada saare.
Nuur galde.
Waa firiicay, no firiicay.
Maya, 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 waxaasi ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto waxaasi.
Qolku dhinaca ka raran
Walaadan heshiiska uga baxayn, walaadan heshiiska uga baxayn muudgal ii kaadi hartiyo inaad heshiiska walaada uga baxayn. Waxa u barateen heshiisaa ka baxdaan, waxa eedeen waa heshiisyadana ka baxaysaan weye. Waxa eedeen inaad ii kaadi harti gaangiyo, waxa eedeen ay Soomaha isagaa dalbaday, ii kaadi suldaan, waxa ay Somaliland laftigeedu eeday waa heshiisyadan laga baxay weye.
Igama qurunto, igama gubato.
Muudgal kaa yeeli maaye.
10 daqiiqo qaado ama 20 daqiiqo, saasaynu ku karsamayn.
Kaama yeelayo, kaama yeelayo. Hindidu waxay tidhahdaa hawas nasiihe nahiihe bay tidhahdaa hindidu. Ma kaa yeelayo, heshiiska adaa keenay, kama bixi kartid. Waa kula qaatay anigu muudgal kaama yeedhsiine.
Dee waaye dadkii sootan block la wada saaray.
Cidna lama saarin muudgal.
Wallahi cid lama baloogin, wallahi ka taynaa, wallahi ka wallahi.
Muudgal dhagaloofo, muudgal.
Wallahi ka taynaa.
Haddaad tirahda iska kaydaana, waa inaad tirahdaa walaalow iska kaydaa, caadi ilaa hadal, waa inaad saa u hadashaa.
Kudaynayna waan ku haystaa caawe.
Walaalow dhe, maya, walaalow dhe, waa inaad walaalow tirahdaa ilaa adaa heshiiska keenaya, walaalow dhe.
Oo halkaynu walaala ka nay ii doofaar daarood baa tahay oo aniguna nin reer Sheekh Isxaaqa baanay.
Dee cuqdad baa kugu jirta. Annagu dadka Soomaalida oo dhan, dadka Soomaalida oo dhan waa walaalaha iyo muurska galin adeer. Waxaa doontaa adigu dhaho, iska badhaaciyo. Annagu dadka Soomaalida oo dhan dad cuqdad qaba manihin annagu, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa dadkaa sharafta leh ee garaadada wuxuu yidhi gobtii Soomaaliya waxaanu nahay garaadadoodii iyo gabanadii hartaanu nahay iyo geesigii Daarood ee aarkii guudka lahaa, iyo waxaanu nahay gaalo foobaha leh gulufyada colaadeed. Markii galowgu dhiilaamo gamastii amlida, markii gacantu dhigowda raggu gaardiga mooye, markuu meeluu galaba waaye abtirsiimadaydu guushay gacal wadaagtaa ee gabashada shirshoorahaan aqoon goobo colaadeed ee aarkii guudka ahaa iyo mowdkii gaalada dhe. Anigu Yurubta qaangaadhay baan la googoostaa walaal. Soomaali yaroo daciifa ma odhan karo waa necbaha iyo waa kan iyo waa kan iyo waa noocan iyo ma odhan karo, waayo cuqdad ma qabo. Ilaahay baa nin laandheeraa iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay oo i siiyey han inaan gaalo baaciyo, gaalo aan baacso, Soomaalida aan ka baaciyo, idhahdo yaa makanaa la gaalaysiinaya, wallahi ma dhici karto. Hankaa Ilaahay baa i geliyey. Laakiin adigu han waxa kugu jira ah kani waa Daarood, kani waa sidan.
Kani waa kan. Dad Soomaali baa iska egeegaysaa xag Soomaali intaa iska eegaysid meel ma gaadhisid walaal. Anaa runta kuu sheegaya.
Waar Adduunka Ilaahay Gaal iyo nin madow iskama eego, nin daarooda unbaan sidaa isaga eegaayaan idhaahdaa.
Muurgal. Dee Daarood intaa iska eegaysa qiyaamaha kuu dhacay dhegeyso. Daarood ma maranaya, Daarood waa qoomiyade. Weligaa intaa Daarood iska eegaysa adduunka qiyaamaha kuu dhacaya. Muurgal, muurgal. Dadku waa dad Soomaaliyeed weeye, dadku waa dad islaama oo walaala oo ashahaata, cid cid neceb ma jirto. Laakiin dhibka adiga ku haystaa wuxuu yahay inaadeer adigu marka laga yimaado hataa reerka reer Sheekh Isxaaq marka laga yimaado, adigu in adeer beesha aad ka dhalatay ama aad tahay, in adeer adigu inaad dib isugu noqoto, suldaankaagi soo celiso, isimadaadi meel isugu keento, tashato, waxaa doonto ku tasho, ama Somaliland inay hogaamiso ku tasho oo madaxweyne ku fadhiisato, xoog ugu fadhiisato, ama inaad goonni u istaagto ku tasho.
Waar Reer Sheekh Isxaaq leeyihi dee waa adiga doofaar daaroodow runtay isu sheegaynaa.
Bal horta tala midaysan. Dee dhegeyso Horta dee muurgal, dee muurkaa kasoo boodboodine, muurgal dee maxaad la boodboodaysaa? Dhagaloofow waa kaa sarreeyaa. Muurgal in adeer waxa weeye adigu intaad tashato meel fadhiisato, bal ummadda adigu wax ula kaalay aad adigu leedahay ka beel ahaan. Taasi waa taa. Dadkan kale in adeer ayagu dagaalada ku jira ee harti la dagaalamaya ee waxa weeyaan xilka weligood hayay ee kuu diiday inaad qabatid, ha kula dhuuqin, ha kula dhuuqin. Adigiiba 94 waryaa, walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa anigaa dhaartay.
Qofkii ubaxa soo diraba sawdigan block saaraya.
Muud, muud. War lama bilowgayo.
Waaryaa doofaar Ismaaciilow.
Waar muurgal, war dee muurgal dee.
Qolkan ma idinkaale mise idinkaa u taliya?
Dee inaad dhagaloof Dhagaloof xalemaad seexan miyaa?
Doofaar Ismaaciilow.
Bal muurgal, muurgal, bal dee inaad horta. Muur galina.
Dukaamadii raqiiskaaba soo maray saaka inaad arkay waraa dukaanka raqiiskaaba soo martay dee.
Waradhe muxuu cabiniyow? Bal muurgeli wax.
Wuxuu cabe kaadilo aad u soo cabay deeni gumid abimudgal.
Haa, waxa weeye ha kula dhuuqin. 23 sana qorax taagnayd in adeer nin beesha Garxajis ka dhashay baad tahay. Waxa weeyaan salaadiintaadu halka ay ka istaageen dagaalkan socda afkooda inaad ku hadashay miidiyaha weeye, waayo qof aan afka suldaankiisa ku hadlayn aniga muxuu ii sheegayaa in adeer? Wuxuu ii sheegayaa iska yar. Markaad leedahay Muuse iyo kala saara maamulkana, awowgaa baa kala saari waaye Muuse iyo maamulka, malaha waa adige. Yaa weydiinaysaa su-aasha? Ma annagaana weydiinaysaa? Orod oo inta Hargeysa Burco dhex tagto waxaad tidhahdaa beelweynteedaan ka dhashayay, Muuse iyo maamulka kala saara, bal in ayagu kala saaraan, ayagaa kala saari waayey. Markaasaad doonaysaa in annaga su-aashaana weydiisid. Yo afka waxaa ku hadashaa salaadiintaada ku hadal, meeshaasi rabaayad lagu fadhi. Adigaa waxa weeyaan sanadkan maanta niyow bannaan baa taagan tahay niyow, sababtoo ah wixii 24-ka sanaa soo sugaysayna burbure. Xaqiiqdan kuu sheegayaa, 24 sana qorax taagnayd wixii burbure. Anigiina waxa weeyaan halkan aad doonaysaa inaad juquu jaqaa jaqaa iga daba tirado anoo maamul dhisanaya oo ceelal shiidaala leh oo waxa weeyaan macdan leh oo wax walba leh. Maxaa beri kuu nafa? Soo 24-ka sana soo socda soo Etoobiya geli maysid oo odhan maysid canjela daafiha laysiiyo. Waryaa, wallaahi bilaahi talaahi waa aniga dhaartay 94-kiina.
Caawa eydiina ma hayo tirada buuxin tira eyguba tiradu buuxiyaa.
Muurgal. Muurgal. War dee Muurgal, war muurgal, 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 muurgal idhaahde, muurgal inaadan run baan kuu sheegayaa. 94-kiina wallaahi iyo bilaahi toban reer Laascaanood anaa, wallaahi iyo bilaahi talaahi 94-kii caruurta iyo maatada waxa weeyaan beesha weyne Garxajisa sharafta leh, wallahi Laascaanood iyo Buuhoodlaa la keenayo, wallahi ay cadow deganaayeen markii dagaaladu socdeen sokeeye. Hubka iyo shiidaalka iyo saanadan annagay naga helayeen. Waryaa, markaasuu maanta doonaya intuu media noo soo fadhiistay inuu naga aflagaadeeyo weliba. Warniyow xishood oo waxa weeyaan afka salaadiintaada ku hadal. Annagu salaadiinta waxa weeyaan Garxajis baanu dhegaysanaa, carruuraha yar meelaha ka qeyriya ma dhegaysano iyo buuqooda. Somalilandna inaad iyo Muusena waxba yaan la kala saarine, ayadoo isku duuban baa anigu intaan saa u qaaday baa laba dhebel ka soo xareeyey niyo, waana soo wadaa niyow, cid iga reebaysaana ma jirto. Xaggana beesha caalamkii baan ku diray, hoosna waa ka siinayaa. Wallaahi bilaahi talaa inaan ka hadhayn, ka hadhi maayo, ka hadhi maayo ilaa iyo oog intay ka soo tallaabayaan oo Caynabo soo dhaafayaan, wallahi inaan uga hadhayn. Ama Garxajiska inta berigii marya alool baa laydigu khaldaye, mar labaad inta marya alool laydiin soo sameeyo. Haddaba waa kuwa waxay ciidamada uu Muuse doontay uu yidhi beel walba ciidamo ha keento, waa ta bannaanka laga wada istaagay oo la yidhi annaga wax weeyaan berigii horaad na khaladay, haddana na khaldi maysid. Waryaa, Muuse iyo inta yara uu wato.
Walle Doofaarow, caawaad i khaladeen. Doofaar Ismaaciilow, dadkii oo dhanba block baad wada saarteen.
War cidna lama saaran, muurgal. 258 baa daawanaysa, 228 way joogtaa. Meel xisaabta arkeen mookeeli baad soo ilowday dhagalofow. Maxaa kaa siiyaa? Maxaa kaa siiya? Mookeeli baad soo ilowday caawa. Niyo muur iska galniyo. Marka waxa weeye, Ilaahay hadduu ku ron yahay, Muuse iyo wuxuu watay waa soo wadaa. Ninkii dhegaysanaya, ninkii diidaya, ninkii qaadanaya, ninkii i mucaaradaya ee caayaya, ninkii i ammaanaya, waxa weeyaan anigu Muuse iyo jamhaddiisii dinow qolan walaabti.
Haa, ku maqlaya si fiican.
Aa, Muuse iyo diyaaraddii feega ahayde waxa weeyaan kartoonka laga sameeyey.
Nacla aabihi ku yaala ismuujiya Somaliland.
War Somaliland isbaacsatay war isbaacsatay. War Somaliland meeday soo taargeysa baarlamaanka ismaa caawa laisku dhaxaysto, waaba la isfeedhayaabee. Somaliland takaan ismeeday. Wallaahi xildhibaan baa caawa dhegeysanaya sina wuxuu yidhi ma taqaanaa, isma ogina Soomaaliyana hoos fadhinaa buu yidhi. Wallaahi bilaahi tulaa aniga dhaartay hadda ku sheeganaya.
Muxuu ahaa, wuxuu ka hadlayay SSTV, oday ka hadlayay dhahay waan joognay bee Soomaaliya, been baa lainoo sheegay.
Haa, wuxuu yidhi inagu been baynu ku sheekaynanaa iyo qaran iyo waawaa baynu meelaha ka leenahay, sidanaba Soomaaliya ku hoos fadhinaa buu yidhi, right now, right now. Marka waxa weeye Muuse jabhadiisu waa la ninkii diiday, ninkii yeelayaba waa la soo wadaa.
Waar heere, magaalaynu la joognaa? Waar halkaynu joognaa caawa? Waar halkeen soo galay? Ma meel khaldan baan?
Muudhgal maye, muudhgal adaa lagu musliminayaa. Gaalada ma jirtan waddada shahaato iimaan laho, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay helaan alxamdulilah yirahda, waxay waayaan alxamdulilah yirahdaan. Wax laakiin wax aanan jirin u hanqaltaagayo niyadda ku haya inaad Ilaahay nagama dhigin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahu yaanan mustaqbal niyadda gashan. Waryaha Yaasiin, waxaaba ugu daran mataqaanaa Yaasiinow, maanta adoo bartaas ka fadhiya haddaad niyadda gashatid inaad Maraykan
Waxa soo socda inaad wax soo socda.
War Yaasiinow, maanta Adoo Holan iska fadhiya maanta haddaad niyadda gashatid ka waran Washington DC inaad dabaq dheer ka dhisanayso adigu iska leedahay, haddaad niyadda gashatid ka waran?
Hurdaa habeen.
Ma problem ka weyn baa jira?
Waa riyo habeen, riyo habeen baa la dhahaa. Habeenkii baad riyoonaysaa de, waa riyo habeen wey.
Dee ma problem ka weyn baa jiro horta?
Maya.
Rafaadkii adduunyaba waa arkaysaa maalintaba kuu kowa adeer waxa weeye wixii
Loo diray mise kii baa loo diray?
Balaayaa lagu soo dirayaa.
Walaal muur iska gal, waa muur iska gal, waa tuug. Midda kale waa tuugsanaysaa maanaha la soo diray ma isagaa loo diray? War anigu gifter TikTok baan intaa ku jirnaayo, jifidaa ka dhashay anigu, walaahi bilaahi talaaya 18 gifter bay, 20 gifter bay leedahay. Weligeena intaan meel soo fadhiistay ma odhan gifti baan ku hadlayaa waa kan, ma odhan. Meesha waan soo galaa, qadiyadaydaan ka hadlaa, waan iska shaqo tagaa, waa ka baxaa.
Dadkii oo dhan waa la wada tuuray.
Ma jirto. Kabaha afka ku soo qaad, kabaha afka ku soo qaad, kabaha. Caadi la sheekayso kulaha.
Waar anigoo nin ciidagaloo Garxajisa weligeyba Doofaar Ismaaciil kaba afka kumaan soo qaadine. Si fiican haddaba ila sheekaysatay.
Waxaasi ma jirto. Ma jirto, ma jirto.
Doofaar iyo doofaarku dhalay.
Waxaasi Waxaasi ma jirto. Muurgal, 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 waxaasi ma jirtee. Si fiican ila sheekayso. Yaa kaa si fiican ila sheekayso af Soomaali ba. Midda kale waxaan sheeka sheekaya, waxaan dumarka la sheekaystaa maxay tahay? Waxaan ila sheekayso, waxaan ka sheekeynayso niyo muurgal niyow. Waxa weeye hadduu Ilaahay kuu ron yahay halkaasa lagaga sii wadayaa niyow. Daaroodna niyow waxaan la yaabaa anu Yaasiino ma taqaanaa waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah abti ummaddan niyow miyaa la halaagayaa? Ummaddani waxay u yeedhaan dad aysan aqoon. Daarood, Daarood, Daarood. War Mareexaan idinma yaqaano, oo Leelkase idinma yaqaano, oo Ugaadeen idinma yaqaano, oo Gari Koombe idinma yaqaano, oo Jidwaaq idinma dee muurgal, dee bal muurgal.
Waar heedha magala Dhaga caawa.
Horta muurgal de, muurgal de.
Lagaga dhigay. Waar muudkaanu gelaynaa wax.
Muud, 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 muud. Aa muud, muurgal inaad eer dhoog baa 40 laguu geeyey. Muurgal. Oo Jidwaaq idinma yaqaano, oo Absame idinma yaqaano, oo wareedha Daaroodkana aa u yeedhanaysaan. Ma Ilaahay baa ka baryaysaan in saddexdan magaalo yaryar Ilaahay idiga tirtiro? Miyaad Ilaahay ka baryadaan horta habeen iyo maalin? Daaro, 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 Daarood, yar iyo weyn waxaa leedihiin Daarood, daar ma Daarood baa is aragtaan in adeer. Waxa koob 3 cisho markuu dagaalku socday waxa irir idigaga keenay wallaahi waa Dhulbahante. Anigaa dhaartay, milcaarti maaha. Annagana 21 cisho.
Xaal qaata. Ilaahay baan ku dhaartay, gala dagaalkii, gala muudhkii baa ka dambeysay. Waar waan idin daayay, macasalaamo, hawshiina iska wada.
Maca salaama, maca salaama, waay waa ku salaam. Haye, waa laandheere, laandheere dhale, waa ku salaamayna. Hadda waa ku wataa, hadda waxa weeye tartiib u fadhiisaa.
Dadka Hadda soo dhawow, dhaga Mawlid gaar hayo, soo fadhiiso.
Soo dhow, soo dhow.
Dadka buuqa ka daa.
Warabtiina gumeedka hadda mar dhaweetana Daarood buu caynaya, Daaroodna waa dhalay, wayna gumeede toosi abti toosi waa
Maya, da caydu waxba nama yeeshay, waxa weeyaan laandheeraa la caayaaya. Soo dhawow, dhawow, soo dhawow.
Maye, waxaad igaga dhigteen gal gala dagaalkii uu garaadkii lahaa unbaa gal muudka unbaa laygaga dhigayo Ilaahay.
Aa dee meel walba waa la xidxidhayaa, dee meel walba waa la xidxidhayaa dee iguma.
Yaa.
Xabsi adduunyaa dalbateene, xabsi adduunyaa dalbateene.
Mawlidow, Mawlidow, mid baan ku dhahayaa inaad adeerkii baa tahay kowdhe. Inadeerow, waxaa jirta shooladaha qaar lama shido. Waxaa jira foolkaanayaasha qaar adduunka markay ka qarxaan aan weligood damin, never ma damaan. Adduunka markii la bilaabay waxaa jira foolkaana shidmay, ma damo. Reeraha qaar looma tago.
Dee haye, inaadeer anigu
Waalidooda isugu inaad isugu horta isugu war isugu adigu hadeer adigu adiga hadda igulaha hooyada baan xabaash ka saaraya, lafaheedan qashin ku qubayaabe. Isugu inadeero.
Odhane waxaan
Waar isugu, waar inaadeer isugu, inaadeer, waar inaadeer isugniyo inagumeed anu mihi dhegeyso. Anu kuma dawarsado, laakiin anu waxaan idhahayo keliya war reerkaa waa laga gardaran yahay, Muusena waa khaldan yahay. Haddaad intaad dawarsi u taqa oo Calankooda yaa iga xiga calanka de gabadh Dhulbahantaa bay dhashay, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay.
Calankooda wadan jiray sawdigii calanka.
Calankan Dhulbahantaha yaa iga xiga, hooyadii baaba eh wana wax yaroo liitaa tahay dee walaalo.
Carabtana loo furayo waa anaga xaalka.
Yaa ka xiga? Midda kale waa nin reer Burcaayo de, waa bari, waa bari, waxa weeye Burco waa Khaatumo Soomaaliye.
Sooliyo Sanaag baan degaa. Abti waa waalan yahay. Anigu Sooliyo Sanaag iyo Cayn baaban degaa.
Miyaa waalanta? Waa nin reer Khaatumaa weeye, xuduuddu waa Burco weeye, Burco waa Togdheer, waa Khaatumo weeye.
Mawlidow, inanka Isugde Mawlidow, inanka yaree Habar Yoonis iyo inanka yaree Habar Jeclo, inadeerow, Sool iyo Khaatumo anagu waxbaanu ku leenahay.
waalan yahay.
Adigu Ciida galaatay Hargeysa iyo Habar Awalbaad waxla leedahay iyo Samaroon iyo Widh halkii dee. Inadeerow, anagu reerkan dee halkan
Waar Somaliland waa Somaliland, Somaliland.
Somaliland tanaad nala hoos
kala kala male.
Dee muur gal haddaba, Somaliland waa Somaliland, ma jirta muur galniyo gal muur.
Haddana Gelinaysaa.
Somaliland waa Somaliland. Ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku noqo niyo. Somaliland waa Somaliland ka sheekaysa waxay.
Dee idaa baanu yeelanayn, idaa baanu ku yeelanay.
Tawtaynu taa arrintaa dhab.
No, kelmadda Somaliland ma adeegsan kartid, waxaa adeegsanaysaa gobollada waqooyi. Anigu galbeed baan ahay dhe, idinkuna bari baa degantihiin.
Waa Somaliland jamhuuriyadda barakaysan.
Okay, waayo muurga. Waayo muurga waa la kala baxaya.
Waaryaa Daarood wax la qaysan jiray.
Muudgal, muudgal.
War naga aamu, naga aamu, war naga aamu, naga aamu.
Jooji, jooji. Mawlidow, inaadeer adigu ag dhegayso, hanaga xanaaqin. Anagu reer bari abti isug, abti isug, ninka waxbaanu sheegaya waniyo adiga waxa kuu soo baxaya laba maamul goboleed, annagana labaa noo soo baxaya. Somaliland laba dhinacanay ka soo baxaysaa, labana dhinacan de ordoo dhinaciina aadan iyow anagu Warsangeligan iyo Dhulbahantahan.
Waa dhulku ma guuro, dhulku ma guure, dadkaa guuradee. Dhulbahanta isaga hadduu Dhulbaahante harti baan ahay yidhaahdo, dee Garoowe iyo Boosaaso orodoo tag. Somaliland Somaliland weeyaane.
Ah, ku maqlayaa, ku maqlayaa Sultan.
Guure dadkaa guura.
War waxaa hadduu bilaabay muudka gel, muud ku noqoniyo garaad muudka geli.
Ma dib baad iigu celisay?
Dhagow, bal muur iska gal, haa inaan guurnaana kaale adiguna raro, bal muur iska gal.
Warmuudkanaa dadka ciilay.
Waxaan maqli jiray mataqaanaa, waxaan maqli jiray mataqaanaa, marmar baan waxaan isidhahdaa dadku markay geela u heesayaan nimankani dawacaday u heesaan baan isidhaa anigu.
Dawacad waa Habar Jecle, ka fogow. Warniyo abti, adiguna halkaa reerka maxaad ka doonta? Ma tiraahid dameerka iyo eygay u heesaan, ma tiraahid dawacada?
Dameerka waay Cadan bay marka waxa weeya waay dawacada waa ka durkaya, waa ka durkaya abti. Waxa weeya marka geela loo heeso niyo waxaa u heestaan dee dameerahana reer baa lahaaye, maxaanu dhahnaa riyaha, maxaanu dhahnaa dee idahay u heestaan. Waxa weeye dadka Somaliland aaminsan way waalan yihiin, way waalan yihiin. Ilaadeero waxa la Somaliland iyo wuxuu ka sheekanayay Musabixi wuxuu watay inta la qabtay waryaa kullis ka habee kabaha xagga dambe ka tuureen sooqa qabta. Waxa weeyaan way isku yaaceen dagaalka gala. Kelmaddaasi maalintii ay garaadka afkiisa ka soo baxday afarta garjahoba waa lagaga dhaqaaqay, ma garata? Say u yaacayeen, u yaacayeen, u yaacayeen. Hadda waa dad 33 sanad tirsanaya. Anigu markay yidhaahdaan Gooja Caddaanu ku jirnaa, Gooja Caddeeyay ceeb ku tahay. Kelmaddaasaynu falaqaynayna Yaasiinoo caawa kelmadda in maamul dowlad sheeganayay Warbal
Arma 800 baa laynagu caayaya qarankii Somaliland.
Maya, cay ma jirto. Haddaa sharaf u hadasho Haddaa sharaf u hadasho, xor bay kaa dhigayaan, free bay kaa dhigayaan.
Muurgal cay ma jirtee. Serious, si positive markeenu u hadlayno caadiya oonan labada dhinac dhinacna aanan waxa weeyaan aanan dhinac saarayn.
Kelmadda Gooja Caddaan ku jiraa marka lasoo qaato kelmadda, marka la fiiriyo dhinaca xaqudirirka SSC marka loo fiiriyo iyo dhinaca Somaliland marka loo fiiriyo, labada yay ceeb ku noqonaysaa Gooja Caddaan ku jiraa? Horta maamul tirsanayay 33 sano.
Weydiisay, sug, su-aasha waadna weydiisay.
Iikaada waa kuu dhamaynaya. Ha, may, waa ku siinaya markaa dhinaca fikirkaaga waa ka dhiibanaysaa. 33 sano maamul tirsanayey, 33 sano oo military qoranayey, oo dhaqaale caalamka iyo federaalka Soomaaliyaba ay kaga socdeen, oo ciidan qoranayey, hadda waa 33 years weeyaan, oo ciidan qoranayey, oo kala dambayn iyo xafiisyo iyo mushaaharaadka ciidanka iyo tiknikada iyo waxaasoo dhan leh, in 3 bilood ama 4 bilood waxaan gaadhayn inta laysku soo aruuriyey, inta hal mar lagu kacay laysku soo aruuriyey, god la soo geliyey, markay yidhahdaan Gooja Caddaan ku jirnaa, horta qaranka ceeb bay ku tahay. Waa kow. Markay ayagu ku faanayaan ay yidhahdaan Gooja Caddaanu ku jirnaa, waxay libin u tahay xaqudirirka SSC. Sababtay ugu tahayna ninkani wuxuuba kuu sheeganayaa adoo 33 sano tirsanayay 4 bilood gudahood inuu godku soo geliyey. Waa qodob. Fahmaysaa?
Waa ku dhegaysanaya.
Markaa godkan laysku aruuriyey ee la qotay ee afarta koona laga fadhiistay, libin miyay u noqonaysaa qof hadda reer Somaliland ama afka Somaliland ku hadlayo uu yidhahdo Gooja Caddaan ku jiraa? Libin uma noqonayso.
Waar halkaynu joognaa?
Ilaa baa abuurtay.
Waar halkaynu joognaa? Waar halkaynu soo galnay?
Faham bay moodayaan muurgal.
Fikirkiisa bal fikirkiisa aynu weydiina bal waay.
Horta muurgal Maya, la siin maya, fikirba la siin maayo isaga.
Ay, fikrada
Waxa weeye isagu waa hoos buu joogaa.
Yara tuuji.
Markuu hadallada qaarkood xanafta ka tanasulo buu hadal leeyahay.
Marka waxa su-aashan qabaabtu waxa weeye, Yaasiinow, 7 cishaa la qabtay, 7da cisho 3 cisho hadda ka hadhay. Maalinta Gooja Cadda laga saaray Somaliland wixii lagu hadli lahaa baan bacawas ka rabaa inaan sii ogaado anigu. Taasaa rabaa inaan ogaado Gooja Cadda marka lagu qarxiyo waxaa ku jira.
Waaye qol reer Somaliland iyo ama qol dhexdhexaada aynu isugu nimaadno, ilaan qolkani dhinac buu ka raran yahay wallaahi saasaan eegaya, wax Somaliland dariiba ma joogaanba.
Kanba waa dhexdhexaad, cid
Waar halkaynu joognaa? Waar aakhiraan soo galay.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan, way joogaan.
Isaaq maaha.
Way joogaan, way ka buuxaan.
Aakhiraan soo galay caawa.
Muurgal. Maya, muurgal aakhira waa lagu wadaaye. Muurgal way ka buuxaane, aakhira waa lagu wadaa, aakhira haddaad jeclaatay. Waxa weeye anigu waxaan rabaa haddaba inaan ogaado marka Gooja Cadde lagu soo farxasho isbuucan soo socda, insha Allah bismillaahi kariim. Horta wixii lagu hadli lahaa baan rabaa.
Tii hore Aanu falanqayno su-aashii hore aan doonaya inaanu falanqayno.
Su-aasha siidaa, siidaa, siidaa.
Ay, soo dhow hartigeyno abti, bal su-aasha dee ninkaasiina weydiiya abta, waad maqlaysaa. Gooja Cadde ma dee tolkay dee ku tahay ceeb mise Somaliland? Soo dhow abti.
Abdi isna waa dhowahay, waan salaam waqti adig iyo Duulaan iyo Mawlid dhammaanba. Horta su-aashaas su-aal fiican oo in la isweydiiyo mudan. 33 sano nimanka qaranka sheeganayay, lix gobol sheeganayay, dheeraad wax ku dareen, lacag ku qaadanayay.
Garow waanu qabsanaynaa, Garow waanu qabsanaynaa, gadani baanu soo qabanaynaa dhihi jiray dee.
Aad iyo aad adduunka iyo dadkooda ugu sheekay jiray, adduunka weliba dadkooda ugu sheekay jiray. 30,000 oo ciidan military aan leenahay, gorow waan soo qabanaynaa, boos dusha taagannahay, wax aan carruurta ku hadlin. Markii dagaalku dhacay weliba duulaan wuxuu 3 cisho, 21 cisho markuu socday dagaalku oo Dhulbahanta keligiisku uu ahaa, waa maalintii 22 wax yimaada Warsan Geli.
Weliba Dhulbahanta o dhanna maama Jaamac Siyaad bay ahaayeen, yaa Jaamac ma ahayn?
Waa Dhulbahanta dhan xataa ma ahayn ha.
Aadbaanto dhammaad adigu waxay ahaayeen dee nimankii garaadada la socday, iloon gara 13 garaad ba ciidan baa la socday. Ciidankii la socday iyo ciidankii Somaliland ku jiray bay ahaayeen raggii magaalada ka dhaariyey, iloon soo galays yidhaahdeene 21-ka cisho way isku dayeen inay magaalada dib ugu soo noqdaane, dagaalay ku soo qaadeen. Midda kale, 30kii ciidankaa xaggay maran, Yaasiino? Wixii ciyaalkii dadka caayi jiray meeye?
Anigu hadda anigu waxaan ogaaday, mataqaanaa, in dadkii
Ciyaalkii dadka caayi jiray, Yaasiino, meeye? TikTok isticmaali jiray inaad aakiray wada aadeen, ma garat?
Ciyaalkii abtiyo.
De ciyaalkii ciidankay ku jireen, de ciyaalkii dadka caayi jiray, TikTok dadka ku dhigi jiray Falastiin condom wii waa Dhulbaanta nagaa gumaysan, ciyaalka odhan jiray
Oo ma iyagoo Gooj Caddana way joogeen?
War waa ciyaalkii ciidankii shaqa
Dee furmahay kala joogeen, furmahay kala joogeen, de ciidankay ku jireen Soomaaliya. TikTok waa la wada isticmaalaa, qofku meel walbuu joogo TikTok uu furan karaa.
Ciyaalkii labada sano TikToka ka caytamayey Inaad ermeeye ciyaalkii waxa weeyaan dadka caayi jiray ee maalin dheeri qolalka soo furan jiray ee daaqadaha soo qabsan jiray ee lahaa waxa weeyaan Dhulbaanta waa Falastiin, annagaa gumaysana, Laasacanood baanu haysana, ciyaalka odhan jiray meeye?
Qaran ka dhigay.
Ma xabaal wadareed baa dee.
Xabaal wadareed weeye, waa kuwa waraabuhu hilibkooda cunee lasoo sawiray weeye.
Bal Cali Hartine War Cali Hartine bal inaynu iskala hadalno weeye, isaga laftarkiisa deen xaal.
Waa la xaaqay. Cali Harti weliba wuxuu ka sii jaray, Wuxuu ka sii jaray caydii beentahayd, caydii beentahayd buu ka sii jaray, ma garan.
dhibaato lagu haya. Kaas dhibaato lagu hayaa. Bal soo dhowow abti, bal soo dhowow, bal dee abtigeenna hadalka, dee abtina hadalkan ku hayna, bal soo dhowow abti hartigeenow, bal soo dhowow dee, bal soo dhowow. Qarankii halkaad geyseen anuu garanayo, Warsangeliyo halkaad wax geyseen.
Hadalka kama baxo, waa loo daayay inta soo dhigaye. Maya, abti waa
Siidaa inaad siidaa.
Dhamay garaad soo kaftamaya inaad qaad waa dhowahay. Inaad hal daqiiqa kusoo koobaya. Anu waxaan ka hadli lahaa su-aashaas garaadkan weydiiye ahayd nimankii qarankii ceeb bay ku tahay inay dhahaan Gooja ku jirnaa mise ceeb kumaha? Ceeb aad u weyn bay ku tahay oo wataa in 30,000 oo ciidan u qornaa Somaliland inay leedahay oo military weli boolis ku jirin, nabadsugudu ku jirin, RRU ku jirin, 30,000 oo ciidan u qornaa oo mushaar lagu qaadi jiray. Markuu dagaalku bilowdana dhintay 10,000 oo ciidan.
30,000.
30,000 haa. Markii dagaalku socday 6dii February bilowday, waxay dhintay 10,000 oo ciidan aan haysanaa. Maalintuu 22 maalmood shana socdayna waxay dhaheen ciidankii 4,000 baa ka soo hartay. Waxay ku caddaynaysaa markuu dagaalku 22 maalmood socday kabacdi Muuse Biixi doontay maleeshiyaad qabiilo oo Isaaq ilaa Samaroon loo tegay. Marka ceeb bay ku tahay Somaliland, weliba dadkooda ku niyadjabeen oo ilaa Muuse Biixi ilaa ceeb u tagtay layidhi ciidanka intaa leekaameeye lagu yidhi Xarshin iyo dad Etoobiya degan baa lacag ku qaadanayaba. Siyaas ahaanna wixii waa fashilmatay, wixii waxaa la ogaaday Soomaalida iyo adduunka kale waxaa la baray inay dadku ciidanba meesha ku jirinba oo mushaar lagu qaadanayay. Marka hadda Somaliland waxaaba sharaf xumo ugu aba oo inay sheegin aba nimankii gobolka Sool ka joogay Xudun, Taleex, Laascaanood, Tukaraq oo 22 Sebtembar. Waxaan xasuustaa dadka badankooda inay xasuustaan ma aqaan, 22-kii 2022-kii Sebtembar waa intuu dhicin 2 bilood kahor shaqooyinkan iyo jamaahiirtu kicin, Muuse Biixi baa wuxuu yimaad Tukaraq oo lagu soo dhaweeyey. Maalintaas waxaa lalahaa halkan ciidanku 60 kilomitir bugarow u jira way qabsan karaan, madaxweyne amarkaaga sugayaan. Maantana waxaa la marayaa og dusheeda oo Tuulasamakaaba dagaalka ugu dambeeyey 16 saac ka socday Tuulasamakaaba ka dhacay iyo og dushooda. Marka halkaa waxayna tusaysaa dadka haddii boodka ahaan iyo siyaasad ahaan loo hadlo inay Somaliland xag ciidan iyo xag dhaqaale iyo xag diblomaasiyad ku jabtay. Dhaqaale ahaanna Muuse Biixi baa 18 May intuu soo istaagay wuxuu yidhi Puntland dhaqaale ahaan, deked ahaan, ganacsi ahaan intaba waa cunaqabtay bayna saartay, wixii baa Puntland dagaalka ku jirtaa. Tan kalena dagaalkeena waa u jirtaa, waa ogtahay dee waa ninka inta Soomaalida laga qabsaday. Diblomaasiyaddii arrimaha dibaddana waa tan Qaramada Midoobay soo tiriba the part of Somalia teamba oo anu waxaynu aqoonsannahay qayb.
Sawirkii baan hayaa, sugde nin aniga xusuusta iga maqan, xusuusta dee mar walba waan xusuustaa, waa dadkan xusuustaa.
Sawirkii.
Waa si fiican.
Marka ina waxaa leeyahay
Marka hadda ma labadaa uu sheegay Eliya isaga Suburcaan naga kii soo hadhay faraha taagtaagayay, ma labadaas hadda Dhulbaanta nooga tagteen iyo Hartiyow? Labadaa dee ha nooga tegine, labadaa wallahi baydan iiga tegayni.
Labadaas lama hubo abti, lama hubo.
Oo Cabdirasaaq baa annagaa dhalnay abtiye, oo Cabdirasaaq baa Habar Jeclaa dhashay, oo dee abti taas waa abti taas.
Kuwan dhigooda
Cabdisaaq ku bedelanay iyo ninka la yiraahdo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Cabdirasaaq Khaliif yaa dhalay nin Cabdirasaaq Khaliif dee ka xishooda.
Habar Jecel dhashay.
Laga xishooda, laandheeraha laandheeruhu dhalay dee.
Cabdisaaq
Kuwana Dhulbaanta maaha, kuwan loo aaminsan yahay abti.
Cabdirasaaq Teere markaa ma keebaan idinku bedelna ma fara waay abti waay Cabdirasaaq Teere ma Faratoon baan dee ku bedelanaysaan, dee laba ku bedelan maysaani.
Ilma adeeryaal, labadaba qaato, waxaa noogu soo bedeshaan ninkii Jamac Shabeel noogu soo bedela ama Boqor Murmadow, Burmadow.
Boqor Buurmadow dee halka dee Boqor Buurmadow isagoo garaadadu ka tirsan yahay baryahan oo halkaas u joogaay, shaqa kuma lihin kaase.
Marka Jamac labadaba kaxayso, Jamac Shabeel kusoo bedela abti.
War heedhe, war anaga ma naga kaxaystaan labadaa dee, labadaas dee nahayo nafta dee abti, raaxadii baa naga qaadeen, noloshii bay noo diideen.
Lacagtii wax walbayna ka qaateen.
Maya abti, waxay samaynayaan mataqaana, hadda waxay wadaan mataqaana abti, reerkan waxaan doonaynaa inay fasax noqdaan oo reerkani dee way madax banaanaadaan, reerkani dee halkaas dee maamulkooda samaysteen.
Abti horta, abti horta may maqlaysaa? Waxa ka hadli jirtay horta wax badan baa xaqiiqa.
Saabti sida.
Abti horta wax badan baa, abti wax badan baa xaqiiqoobay waxa ka hadli jirtay Yaasiin oo ka wariye.
Saabti sida.
Anigu waxaan fahmi waayey dagaalka soo Somaliland marka laga yimaado, soo Habar Awal dagaalka may gelin dadka?
Nacam abtiyo.
Marka xaqiiqada laga hadlayo.
Ha dee Habar Awal badan hogaaminaysa.
Saraakiishii Habar Awal meesha ka joogtay dagaalku markuu 5 cisho socday maxay la yaaceen? Waay Hargeysa looga soo jeestay.
Dee waa fariido ma inay dhintaan baad doonaysa? Waa fariidey, waxbay arkeen dee, balaayay arkeen. Ma balaaye lays hortaagan dee, waa balaaye habti daqomo ma aha.
Ilaan dagaal baa lagu jiray.
Eesug abtiyo, horta wax ogow.
Amarka ayagaa bixiyey.
Anu waxbaan kuu qiraya, dhegeyso abtiyo, ninka ragga waa gaalka dil gartiisii, dadka ina dulmina waa khalad abtiyo. Abtiyow, Habar Awal waa qabiilka Isaaqa.
Mahdi Guuleed miyuu hadlay? Warkii Mahdi Guuleed ka hadlay uu kuleeyahay.
War abtiyow, Habar Awal waa caqliga. Isug dee, kelmaddaa ku dhaho, isug dee abtiyo, isugaa kelmaddaa ku dhehe, kelmaddaasa dhaha, kelmaddaasa dhahe dee, kelmaddaasa dhahaya, su-aasha waa ka jawaabaynaa. War kelmaddaa dhaho.
Uu kaadi dee uu kaadi inaad radhe.
Kelmadan waxa weeye abtiyow, Habar Awal waa caqliga Isaaqoo nool. Isaaqa inta kale ma aragta abtiyow, caqli kuma jiro, laakiin xoog iyo dagaal iyo qaylo iyo buuq baa ku jira. Habar Awal waa caqliga Isaaqa, wallahi wallahi anaa hadda ku dhahayo abti, dee Habar Jeclaa cid kale ha weydiin. Isaaqa caqligoodu wa ayo? Waa Habar Awal wey. Cid ha u daba fadhiisan totally dadka ugu horeeya ee.